Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa qaabka looga bedelo Facebook magac. Soo dhawaada, asxaabta. Marka ugu horeysa Facebookkaaga soo furo. Facebook markaa saan usoo gasho, waxaad soo gelaysaa qaybtan oo kore, oo qaybtaas aad ku dhufanaysaa. Marka maxaa lahay, waxaa ka dooranaysaa qaybtan oo setting and privacy. Qaybtaas markaa ka doorato, waxaad kusii dhufanaysaa, asxaabta, setting. Tan setting ayaa ku dhufanaysaa. Setting markaad taabato oo markaa setting saan usoo taabato, qaybtan ay ku qoran tahay personal, qaybtaas details aa ku dhufanaysaa oo u koreyso. Markaad saan usoo taabato, qaybtan oo waxaad taabanaya haddana oo farta aan ku hayo oo profiles ay ku qoran tahay. Qaybtan profiles markaad kusoo qorato, Facebook ayaa ku dhufanaysaa. Facebook markaad saan ugu soo dhufato, waxaa ku dhufanaysaa meeshaan ay ku qoran tahay names. Waa kan magaca igu qoran, waa kan magaca hadda igu qoran. Qaybta username-kana oo magaca naneystana halkaas ay igu qoran tahay. Ay qaybtan oo lambarka oo yacni haddaa rabto magacaaga iyo magaca waalidka oo kale, tusaale magaca aabaha. Ani magaca aabahey yacni iguma qorno, magacayga iyo naaneystaas ay igu qoran. Haddaa rabto adiga waa ku qoran kartaa. Kadib meeshaan ay ku qoran tahay review, qaybtan ay ku qoran tahay review change ayaa taabanaysaa. Magaca marka magaca alla magaca rabto ku qorato meeshaas markaad taabato, view change, review change markaad taabato, passwordka kuu soo baxayo, passwordka gelinee. Passwordka markaa geliso, saas isku bedelaa magaca. Ilaa iyo 60 maalmoodna ma bedeli karaysid. Magaca qaldan haddaa isaga qorto oo yacni magaca qaldan haddaa isaga qorto, ciyo ma bedeli karaysid. Waxaad isaga qoraysid waa taas. Qaybtaas ilaa 60-ka maalmood ay ku qoran tahay. If you change your name, you cannot change it again for 60 days. Yani 60 maalmood ilaa laga gaaro ma bedeli karaysid. Marka iska bedelin. Waa 30, waa 2 bilood oo kaamil ah. 2 bilood oo kaamil haddii aad sugi kartana ama ilaa intaas, ama magaca kugu habboon hal mar ku qoro. Magaca qaldan ha isaga qorin oo yacni aad sii badbedeleysid. Saasaa kuu fiican inaad hal mar magacaaga saxda ah ku qorato, kadibna saas aad ku daysato. Haddii kale hadda saa markaa ku dhufato, review change markaa taabato, password kusoo qabanaa, passwordkaada gelinaya bis waaye, toosoo kugu soo qabanaa.